Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku noqsho wanaagsan wacan. Alxamdulilah awalan, Ilaahay baa mahadda iska leh. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta tacsi meeshaan uga dirayaa waxay tahay wiilka yar ee dhakhtarka ahaay ee Gaalkacyo lagu dilay. Waxaa halkan eheladiisa aan uga dirayaa tacsi. Waxa waaye dhibaatada jirtaa waxay tahay, waxaa lagu leeyahay waxaa loo dilay aana qabiil. Okay, aana qabiilaa loo dila markaa leedahay 2023-daa la joogaaye. Sababta nin meeshiisii goobtii shaqada joogo oo nin yar ah oo indhihii ummadda shacabkaa ah oo wax bartay oo juhd iyo waqti la geliyey oo maanta hami iyo hadaf lahaay, maanta qabiilkaadii aa nin dilay, aasaa qabiilkaadiyaa nin soo dilay, kabacdina asigayaa loogu aaray. Wallaahi waa wax xanuun badan, wallaahi waa midaan la aqbali karin, wallaahi waa mid aan Soomaali 2023 aan marayno. Waa mustaqbal la'aan, waa god madow. Waxaan ku dhahay sabab ninkii ninka dilay qabiil ahaan inta meel layska dhigo, ninkii ninka dilay maa la keeno. Ninka ninka dilay, diinta Islaamka waxay qabtaa qofta qof dilay in la dilay. Maa qofkii loo raadiy waa liis yaqaanaahe. Maa inta lasoo qabta ninkii jufada wax laga wax dishay ah, ninka laga dilay iyo nin intay wada hadlaan maa la waxeeyo. Warka dhactaa waa iga wareer, waa ciilkii ahaaye lee waaye. Marka maalin kasta dad oo birimageyda ah oo waxaan ku dhahay maras ah oo cilmi leh oo waxaan ku dhahay ummadda shacabka indhahoodii ah oo waxaan ku dhahay aan laga samri karin, ama nin kasta waxaa laleeyahay waa la dila. Muxuu u dhintay? Xaqdaro u dhintay. Maxaa loo dilay? Lama yaqaano. Maxaa loo dilay? Aana qabiil. See aana qabiil ah? Ciddii dishay, ciddii dishay, ciddii dishay ha raadsato. Laakiin ninkaana jufadaas aa ka soo jeedo oo ninka naga dilay ee ninka intuu imaatiin wiilkii yaraay ugu imaada baash maxaa la dhahay isbitaalku ka shaqaynaye dila. Intay ka socotaa hawshaan? War hawshaan intay ka socotaa? War Soomaaliya dhaqanka iyo baash maxaa la dhahaye waxa la wado iyo waxa mustaqbal la'aanta ah iyo waxaan ku dhahay indheer garadka iyo jaamiciga iyo ninka dhakhtarka oo wax bartay ee la dilaayo, maa maalin kasta calool xumadana laga daayo, maana laga daayo. Walaalayaal, wax midiin sheegnaa, waxaan aqligal maaha. Sida wax lagu wada hala joojiyo. Awla qabiilka aw laga yaabanaay as haddana waxaa lagu leeyahay muxuu u dhintay? Beeshiisa asiga qabiilkoo ka dhashtay aa nin dilay. Haye, ninka uu dilayna kabacdina waxaa loogu aaraa midka maskiinkaahoo joogay isbitaalka. Sabab? Waxaas xaqdarro waay, waxaas xaqdarro waay, waxaas dhibaato waay, waxaas wax la fiirsan kara maaha, waxaas wax la dhayalsan kara maaha. Baash maxaa la waxaan ka codsanay, aan ka codsanaynaa ummadda baash maxaa la ee quseyso nimankii falkaas geystay, maskiinkaas aana qabiil u dilay, hadhow waa fakaday, waa waxaas in cadaaladda inta lasoo istaajiyo, baash maxaa la dhahayay, wax allaali wixii shareecada Islaamka qabta lagu fuliyo. Ee waxaa la rabaa han ku dhahno aan qabiil nin ka soo jeedo dambe aan lagu degdegin. Taasaan ka codsanaa maamul goboleedkaas. Waxaa laga rabaa inuu si fiican ula xisaabtamo. Waxaa la rabaa in dadkii gacanta lagu soo dhigo. Waxaa la rabaa in lala xisaabtamo. Waxaa la rabaa wax allaali iyo wixii xukunkooda uu yahay in lagu fuliyo, sida looga waaqsado ama looga baaqsado in hadhowti beel hebela a aniga nin iga dishee, beel hebela anigana aan nin kasoo dilaa. Taasaa waxaa layska rabaa inay suusho. Waxaa lagu suuli karaa marka waxay tahay xukun. Xukunka waa marka in la maro. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ayaan ku dhahay, waxaan la yaabanaha waxay tahay, war qabiilkayga hadduu nin dila maxaa iga galaan qabiilka? Waxaa macquul gal ah wiilkaas qabiilkiisa inuu waxbarashadiisa wax ka qayb qaadanin, inuu rafaad kusoo koray. Waxaa macquul galay in oo baashi maxaa la dhahayay maalinta u baahnaa aysan garabkiisa soo istaagin, oo kacay oo kufay oo Ilaahey garabkiisa galay oo wax bartay, ummaddii indhaha oo u ahayna indhaha laga rida. Haye, okay, beesha maanta oo god ugu jiro ama qabri ugu jiro, waxaa macquulgala koobiya inaysa siinin. Soomaaliya sida wax lagu wada aqli maaha, sida wax lagu wada wax suurtagala maahan. Hana laga daayo maalin kasto dadka baash maxaa la dhahaya masaakiinta oo dhibaataysan ee dhibka aan noogu sii daraysiin naga dhaafa. Soomaaliya wallaahi waxaan ku dhahay waa gubanooyahan ku dhahay aniga dhan. Aqoon uma lihi, mana aqaano, xataa beelo kasoo jeeda ma aqaan. Ayadoo Facebooka iyo meelaha la wadwadaa arkay, waa ka damqaday. Magaciisa xataa ma sixi karo, wallahi ma sii raadinin. Waxaan idinka codsanayaa dadka oo baash maxaa la dhahay iigu jiro Fiirsanaayo oo subscribe-ka iyo ama qof kasta oo muuqaalkayga arko, waxaan ka codsanaa maanta in Ilaahay subxaana watacaala aa u barisaan wiilkaas maskiinka ah in Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, inuu Janal Fardowso farasuu haystaa, inuu Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, qabrigiisa waasac uga dhigo, qabrigiisa u nuuriyo, gadaashiisna Ilaahay uusan fidnaynin. Hal iigu soo qoro baash maxaa la dhahayay, baash maxaa la dhahayay, wiilkaas ducadiisa commentiga ha lagu soo qoro, commentiga ha la iigu soo qoro, ha loo duceeyo insha Allah. Dulaa sii share gareeya, hala like gareeyo sida dad kaleeto oo badan loo ay u arkaan muuqaalkan, kabacdin oo duco badan u helo. Hadduu Ilaahay yiraahdo. Wallaahi waa waxaysanaan ku dhaa, aniga dhan waa karaahan ku dhaa inaa xaaladeedi aysan saxsaneen. Waxaa laiska rabaa maxay tahay marka? Saan si dhaantaa laiska rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaahay dalkeeni nabad ha nooga dhigo. Kuwaasna waxaan rajeynaa in xisaabtan fiican oo buuxa lala xisaabtami doono insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalkan qof alaaliya qofta soo gaar hana ii like garayso, hana ii share garayso, comment qurux badan dhiirigelin ha ka bixiso. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga aan ku kulmayn, waxaa idinkaga dalkiioo nabad iyo dadkiioo nabad ah. Wiilkaasna Ilaahay ha u naxariista insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Bye bye.